Boon Xamarow, dadkaad dishay oo aad si bareer u dishay magtooda lagaa rabaa niyo. Wallaahidan dhaqaaqayna Xamar oo bilaahidan dhaqaaqayn. Tolkaaga isku waco, tolkaaga isku yeero, jareertii oo dhan kulmi, hal meel iskugu wada keen, hal hal dolar isku wada dara, magta bixi. Say anaga ula sheekaystaa dilaaniyo nin Ilaahay ku kufriyey, laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedoo shaqaysanaysa barcad ku dilay. Waa bahdilinta baba. You so soft. Saagaaga weeye xafaayad xereeb niyow atraaga kor. Raggaan aa wax adoo Maraykan joogtay, raggaa wax ka sugaysay maxay ku dheeryihiin? Naclad baa meesha ka timaada ku yaal, maxay ku dheeryihiin? In gumeedka ku dhala was. War miyaadan nin rag ahayn? Maxay ku dheeryihiin? Wax matarayahow, wax mataraha dhalay mashaqaystaha eh. Adoo Maraykan joogto, nin asaagaaga eh oo isku guri degantihiin, intuu subax baxo atraagiisa qaato, bisha fucking 20,000 sameynayo, aa wax ka sugaysaa libaax. Miyaadan niyow raganimo lahayn? In yar oo raganimo leh, in yar intaas la eg raganimo xataa kuguma jirto miya? Mrs 9 million, raganimo intaas la eg kuguma jirto? Haddaad faa'iido leedahay, ummadda waa ku aragtay. Shala markaa Maraykan joogto nooca ahaydna way aragtaa. Maanta xabad faa'iido aa leedahay ma jirto. Cid kaa dhibrinayso iyo cid ku asxaanfalaysana ma jirto. Halkaas fadhi, bartaada fadhi Xamarniyo. Cararna airportkaas ka bax, carar. Raggaa dishana magtooda bixi. Raggaa dishane, raggaa dishay oo aad kas bareerna ku dishane magtooda bixi. Boon Xamarow, dadkaa dishay oo aad si bareer u dishay magtooda lagaa rabaa niyo. Wallaahidan dhaqaaqayna Xamar oo bilaahidan dhaqaaqayn. Tolkaaga isku waco, tolkaaga isku yeero, jareertii oo dhan kulmi, hal meel iskugu wada keen, hal hal dolar isku wada dara, magta bixi. Say anaga ula sheekaystaa dilaaniyo nin Ilaahay ku kufriyey, laba nin oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedoo shaqaysanaysa barcad ku dilay. Waa bahdilinta baba. You so soft. Mar kastana waxaa jeceshaa qofka kaa sare inaad ku dhegtid. Adduunku waa la is ixtiraamaa. Qof walba qofku ka caansan yahan, qof walba qofku ka caansan yahan wuu ixtiraamaa. Anina ixtiraamtay ahayd, the greatest inay dhahday ahayd. 1.6 million igu xiran almost. Respect inaa ii muujisay ahayd. Intaa wato afar jibaar marka loo dhiga xataa ma haysatid. Afar jibaar haddii loo kala qaado xataa saddex jibaar 400,000 wataa, waa 1,200,000 ay tegaysaa. Afar jibaarkeeda xataa ma haysatid. Se aniga ula gogoosataa oreha? Se igula gogoosataa aniga? Aaladdan ma iga soo horreysay aan u jeedaa maanta. Asaagaaga weeye, waad dhali kartaa jaahilka ku dhaloos. Wax baro, iskuul aad. Haddii waktigaaga maanta dib lagugu celin lahaa, la dhihi lahaa ninkan hal tala sii, waxaan ku dhihi lahaa 3 saac waqtigaada ka mid wax baro. 3 saac, 24 saacadood, 3 saac haddaa wax ka barata ka hor. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Nin qaldayo ataxiyaad maanta nin game dheelaa la weydiinayo ataxiyaadka akhri oo ataxiyaadka mataqaana ka booda, rag kale mataqaana saddex negative ka sheegay. Ma ku baraa ataxiyaadka? Ma ku akhriyaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo qaadanaysaa? Ma ku akhriyaa? Bugi qalin ma soo ataxiyaad ma ku akhriyaa? Ataxiyaad ma ku baraa? Ataxiyaadka ma ku baraa? Diinta ma ku baraa? You want inaad wax barato ma rabtaa? Xusn Almuslim soo qaado, ka soo bilaaw hoos ilaa iyo kor, anaa ku barayo kuna tafsiirinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talahay, car waa kaas. Intaa Xusn Muslim soo qaado public imow, baal alaala baalka jecesha fur. Halkaasaan ka hayaa baaba. Nin wax soo bartay shala markuu yaray waqtigiisa kusoo faa'idaysta ahay, sax iyo qaladna kala garanayo, kaana yar dadkana ixtiraamo. Maanta aniga haddaa Xamar tago, aniga sarkaal ha dhihin, kan ugu sarreeya ee dowladda ha dhihin, all of them they respect me because halkan wax ka soo qabtay garanayaan. Halkaa inaan tuugsada bas uma joogo aniga. Ummad Soomaaliyeedna aan hadli karin waa u faa'iideeyaa. Ummadda Soomaaliyeed aan hadli karin ee codkooda meel gaari karin waa ugu faa'iideeyaa. Waxba kama hagrado, xaasid kuma ihi. Kii xiran ee xabsi ku jirane waxaan u aruurin karnaa u aruurinaa. Gabadhii dhibaataysanna waxaan ka qaban karnaa u qabannaa. Anaguna kumana sheeganina cidna ka maqnaado. Still am Jabra, still.
Still am dibra, xabad iska bedeli maayo. Intaa wax la eg, mithqaala dharra intaasaa ahaada, intaas iska bedeli maayo. Tala walaalnimo intaa canaan ahayd waxaan ku siinayaa tala walaalnimo. Xamaraa joogtaa. Kow, waa inaad gashaa dugsi, waa inaad Qur-aanka 114-ta dib naqtin ugu samaysaa. 114-ta waa inaad dib naqtin ugu samaysaa. Midda labaad aan ku siinaya waxay tahay diinta, weliba waxyaalaha mataqaanaa shanta tiiro Islaamka, waxyaalaha mataqaanaa iimaanka, rukunka mataqaanaa iimaanka, shahaadateyn baro, ataxiyaadka mataqaanaa, rukuucda, sujuudda, all of them waa waxyaala waajib ku ah inaad barato. Waa baro, baro miss 9 million, baro. Waxaa dib isku dhis maskaxiyan. Noocaana wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan raadinaya. Kan hadduu xildhibaan noqdo, kan hadduu xildhibaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya inaysan dowlad ahayn, oo bilaahi oo talaysan dowlad ahayn hadduu kan xildhibaan noqdo. Hadda xildhibaannimuu raadinaya. Haddaad xildhibaan noqoto, uqsum bilaahi, dowladda Soomaaliya caydan ku bilaabo ilaa ay ka burburto waa caaya, weliga xataa ammaan maayo. Baro jaahilka ku dhala was saxi qalad xataa mataqaan ma kala taqaanid. Iskuul gal, wax baro, ragga nabadgeli. Aniga wax iska kay dheh, bal intaa soo fadhiisato aniga bal ceeb ii sameey. Intaa soo fadhiisato, Bailey is a legend, is a king. Ana hadda kule is my brother. Farmaajo is a king. Haka iska dhig labadan dhalinyaro. Adiga aniga shakhsiyan wax iska kay dheh. Maalin walbo dadaana ku haysanin magacyadooda ha fagfaagan. Shalay anaa tunka ku saartay, ku sitay, ayadoo cid walba ku dhigtay. Maanta anaa iska kaa dejiyey because of inaad waxba ahaynaa ogtay. Aninkii intuu igu yiri, "Cabdulaahi Kashka waan ku hiiliyey hadda ka hor, Cabdulaahi Kashka baa isoo caayay, haddaad caayi wayda ninkan waa kala dhiman." Maxaan ku caayay Cabdulaahi? Nin afgaaban oo akhyaar ah oo saaxiibkay ah, waxaan TikTok joogdhan mataqaana igaga duwan. Maxaan ku caayaa? Ma gardaraan ku magaa nin Soomaalida u shaqaynayo? Naan salaam soo dhawaabayo. Nin dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayo maxaan ku caayaa? Maxaan ku caayaa? Cabdullahi Kashka caay mudan in la yidhaahdo hore u soco mooye, shaqada hayso shaqo fiican waaye mooye. Cabdullaahi Kashka oo kale waa dadka aan la taaban, aana loo dhawaanin weeye. Cabdullahi Kashka waa dadka aan loo dhawaanin weeye, lama taabtaan weeye. Nin dhalinyaro ah, dowladdiisa iyo dadkiisii dhalinyartiisa u shaqaynaya, waxyaalaha naga qarsoon soo bandhigayo, waa inaan ammaanaa, waa inaan nidhahnaa, "War hore u soco inaadeer, wiil Soomaaliyeedaa tahay." Ammaan mooye cayn naguma laha. Inaadeer marka iskuul aad, wax baro, wax baro. Maanta haddii TikTokan la lalaabo oo saan loo duduubo, waa isbixin karaa ani, waa isbixin karaa. Nin shahaadadiisa wato, jaamacad soo dhameeyey, weliba jaamacadaha East Africa kuwa ugu fiican soo dhameeyey, Addis Ababa University, halkan joogo, waqtigiisa kasoo faa'iidaystay, fursadiisa nolol mataqaana kasoo faa'iidaystay, shahaadadiisa boorsada ugu jirto halkaas u taallo. Hadday maanta miidiyahan saan u dhammaado, intaan baxo, shaqada tan ugu wanaagsan inaan helayaa aaminsana maanta hadday dowlad sax ee Soomaaliya timaado. Maxaa taqaanaa? Dad la caayo ama wax kaa celinaya? Dad la caayo berri ma ku bixinaysaa? Hooyo la caayo berri ma ku bixinaysaa? Qabiil la caayo berri ma ku bixinaya? Kuma bixinaya. Maxaa taqaanaa? Maxaa haysataa? Maxaa shahaada haysataa? Maxaad soo baratay? Aniga taariikhdeeda dib u soo bara, magaceyga saddexaan aan kusoo qorayaaye. Secondaryga markaan dhameynayo, dugsigayga sare markaan dhameynaye, heerka aan ka galay soo eeg. Scholarship aniga dowladda Soomaaliya ay siisay abriga Farmaajo. Ardaydii Etoobiya bixiisaan ka mid ahaa, 300 oo arday helay scholarshipkan ka mid ahaa.